Muqaadaraadkan dadka baabi'iyey ee la tegey ee haddana mukhaadaraadkii dumarkii ay gadayaan, awalba isagoo mukhaadaraad ahaa dumarkii ay gadahayaan, waxa ahlu mukhaadaraadkaana naagihii iyo ayagii aadan kala aqoon isku rag miyaa mise waa isku naago, ay saas isku qooldaaminahayaan. Waxaa laga qabadkeenna qof walbow adaa is og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. Waxaa xaqiiqo ah markaad toobad keentaan inaad liibaanaysaan. Keliyahoo ma ahan sida Ameerika iyo gaalada iyo meelahay ka taliyaan dhaqankooda in iska noqoto, bal ammaanka iyo meelo fiicfiican ha lagu dadaal, laakiin diinta Islaamka qofkii gaaloobahaya dan aan laga gelayn, qofkii salaad ka tagahaya dan aan laga gelayn, naagihii iyo raggii oo isku khaldan foolxumada oo la samaynaya aan dan laga gelaynin aan bedelno. Qofka hadduusan cilmiga iyo diinka saas usii dhex gelin, adduunka dhan inuu isku hagaagsan yahay buu moodaa. Dadkan waa iska wada nadiif, xaaladooda waa iska hagaagsan tahay, laakiin diinka qofka fahamsan wuxuu og yahay sida munkaraadku faashiga u yihiin oo faraha ay uga bateen, sida macruufkii looga tegayo. Macruufkaas weyn salaaddii baaba la dayacaya. Ha la jirin saaxiib, ha la noqon taariku salaa. Haddaad la jirtid aadan munkarkii ka reebayn, macruufkii aadan faraynin, adigay asagoo isku dembi baa noqonaysaan, foolxumadiisaa kuu siraayeynaysa. Mucaamalaadka beledkeennana aan hagaajin, ha isku kaalmaysteen dadka madaxda ah ee dowladda madaxda u ah. Keliyahoo ma ahan sida Ameerika iyo gaalada iyo meelahay ka taliyaan dhaqankooda in iska noqoto, bal ammaanka iyo meelo fiicfiican ha lagu dadaal, laakiin diinta Islaamka qofkii gaaloobahaya dan aan laga gelayn, qofkii salaad ka tagahaya dan aan laga gelaynin, naagihii iyo raggii oo isku khaldan foolxumada oo la samaynaya aan dan laga gelaynin aan bedelno. Annaka beledkeennaan baana khuseeya, beledkeennaan aan bedelno. Dadka madaxda ka ahi waa dadkii diinkii akhrisan jiray oo culammada ahaabaa madax ka ah. Culammadii waa dhooban tahay, odayaashii ahlulxalli walcaqdi ahaa waa dhooban yihiin. Annaka beledkeennaan mucaamaladiisa aan bedelno, asagaa Allah na khuseeye. Annakee muqaadaraadkan dadka baabi'iyey ee la tegey ee haddana mukhaadaraadkii dumarkii ay gadayaan, awalba isagoo mukhaadaraad ahaa dumarkii ay gadahayaan, waxa ahlu mukhaadaraadkaana naagihii iyo ayagii aadan kala aqoon isku rag miyaa mise waa isku naago, ay saas isku qooldaaminahayaan. Waxaa laga qabto, waxbaa laga qaban karaa, si sahlan baa wax looga qaban karaa, waa laga wadi karaa. Qofkii naf iyo dan ay u geysay inta laga wadaa hadhow laga mamnuuci karaa meeshii. Islaamka waxaa lagu yaqaanaa dhaqankiisa rag meeshuu wax ka gadanayo oo rag ku dhex jiro, qof rag ahaa wax ka gatoo dhex marmara. Waxaa noo caadaa annaka sida Afrikaanada kaloon islaamkaba ahayn, naagihiibaa wax gadaya, nimankiibay saas u dhex mulaaqahayaan oo iskaga dhex marmarayaan. Aan iska dayna mucaamala xumidaas, mucaamalooyinkaas xunxun aan iska kaashanno, ha la bedelo. Dumarku wax waa gadan karaan markay wax gadahayaan iyo ragguba. Horta iyaga si gaara waxaa u saaran is asturid, asturkii waa laga tegey. Markay is asturaanna meel nidaamsan waxa ku gateen oo aysan rag saas u dhex mulaaqaynin. Waa dembi xun oo foolxumaa oo annakii dhamma aan ku wada jirna, maxaa yeele qofna waa samaynaya, annakiina waa arkaynaa. Keliya maahan intaas, salaadayadu hadday ansaxdo, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Horta ayadaa iskula dadaalno, ayada aan is amarno, ayada aan dadka ku dhex wareegno. Waxaan ku khatimayaa towbada. Ilaahay aan u toobad keenno, waxa aan ku dhex jirna Ilaahay aan uga toobad keenno. Qof walbow adaa is og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. Waxaa xaqiiqo ah markaad toobad keentaan inaad liibaanaysaan. Towbadu maxay tahay? Waa inaad ka shallaytoontaa wixii aad ku dhacday. Go'aan waa inaad gaartaa inaadan dembiga ku dhicin, ama dembi gaara soo qaba ama dunuubtii oo dhan. Hadda kadib inaad camalka islaaxisid waa inaad ku dadaashaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta aad ka dalabtaa waqtiyaalka Ilaahay uu aqbalahayo, salaadaha dabadeeda mar walba la fiirso towbada. Qofku hadduu towbo waayo wuxuu noqonahayaa qof iskana dembaaba aan Ilaahayna usoo noqonaynin. Ilaahay raalli kama ahan qofkaas. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo raadi ka yahay dadka u toobad keena, muraaqabada samaynhayoo og Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daalacanhayo, markaa mar walba Ilaahay u toobad keenaya. Tawaabiin. In takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuura.
Ilaahay dadka u noqodka badan buu dunuubta u dhaafaa. Saacad walba si aan dunuubta u badinayno, aan Ilaahay u toobad keenno, aan iskana kaashanno mucaamalaadka, iyo hadday madaaris ku jiraan iyo hadday suuqa yaallaan iyo hadday meel walba yaallaan, inaan munkaraadka joojinno. Waxaa kaloo ka daran mucaamalaadka iyadoon diintii la baran baa adduun la raadinaya, la mucaamaloonaya, markaasaa ribadii lasaga dhacaya, markaasaa beeggii iyo miisaankii la nuqsaaminaya, markaasaan waxaan bannaanayn laga ganacsanaya. Ayadana waxaa laga rabaa dadka wax fahamsan dacwatu shaaric inay sameeyaan magaalada dhexdeeda, mawaacid in lagu sameeyo dadka xumaanta laga reebo. Ilaahay hana waafajiyo. Foolxumooyinka aan ku jirno oo faraha badan oo dilku ka mid yahay oo ummaddan Soomaaliyeed lagu ibtileeyey, qolo walba qolada la deriska inay islaynahayaan oo isjarahayaan iyo foolxumadaas Ilaahay ha naga qaado. Waxaa xadiid baa wuxuu ahaa mala hadday inta kulmaan dad jamaca oo Ilaahay mid baryo, inta kalena ay aaminsadaan, ajaabahum Allahu, Ilaahay waa aqbalaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasalam. Ilaahuna aqbal, Ilaahu islaamnimada nagu sug, iimaanka iyo diinka islaamka Ilaahu nagu sug. Ilaahayow Rabbiyow, salaada iyo cibaadaadkii macruufka oo dhan kuwa toosiya dadkana fara Ilaahu naga dhig, munkaraadka iyo fawaaxishta iyo foolxumada oo dhanna dadka ka hara Ilaahu naga dhig. Khaas ahaan Ilaahu dilka iyo qatliga iyo isku haysiga dhulka oo faraha ka batay oo Ilaahay looga fogaaday Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga qaad. Ilaahu wix alla wixii diinka baxa iyo gaala raaca Ilaahu naga qaad. Ilaahu diinkaaga nagu toosi, amnigaaga iyo iimaankaaga Ilaahu noo deji, Ilaahu khayrkaaga oo dhan noo fur, Ilaahu shar oo dhan naga xijaab. Dadka muslimiinta ah oo dhan Ilaahu u gargaar. Dhibaatada muslimiinta haysata, reer Falastiin dhibaatada haysata, jihaadkii waajibka ahaabay wadaan, markaasaan wax ku taakulaynhayo la arag. Wax uun Ilaahay wax taakuleeya haba iska jireen, laakiin muslimkii la rabay gaalada iska dhicin jiray baa u wada hogtay. Ilaahu muslimiinta waxa kala hayhaysta iyo waxa kala xaxajinaya Ilaahu ka dhex bixi. Muslimiinta Ilaahu midee, waxa shiico noqday, waxa xagga noqday, Ilaahu xaqaaga iyo diinkaaga islaamka ku toosi. Jihaadkan Ilaahu noo istaaji. Waa laga adag yahay, gaalana naguma dhacdee, dadkiibaa kala tegay, Yahuud iyo Maraykan iyo kufaarta muslimiinta ataagayso dhibaatada ku haysta, shartooda Ilaahu naga qabo. Ilaahu ayaga diinka islaamka kusoo hanuuni, midkaan hanuunayna Ilaahu shartooda naga qabo. Hadda muslimka dhibaatada ay ku wadaan iyaga Ilaahu Rabbiyow ku rog. Ilaahu calamka jihaadka xaqa Ilaahu noo istaaji. Mujaahidiinta fii sabiilillaahi Ilaahu nagu dar. Ilaahu ribahaga iyo jannadaadaan kaa baryaynaa. Ilaahu waxaan kaa magangalnay cadaabka iyo carada. Ilaahu Rabbiyow dowlad la'aanta, dhibaatada, qaabdarrada iska daciifka Ilaahu naga bixi. Ilaahu adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahu noo hagaaji, adduunkeenna iyo aakhiradeenaba Ilaahu noo hagaaji. Muraadiyaadka khayrka ah oo dhan Ilaahu noo sahal, wixii sharana Ilaahu naga xijaab. Ma dooro naqaano, Ilaahu noo dooro, nagu raadigeli. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu.